Taaganba waa Habar Jecliya Habar Awal. Kama xumi, kama xumi, laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awaley, codka waa idin siinaynaa. Adeegata codka waa idin siinaynaa Cirro dabadii, kolba kii aad meeshaa ku guulaysta. Haa, kama xumi inaa xusbigii nagala wareegteen. Habar Jeclo iyo Habar Awal waxaan leeyahay, xusbigii inaa nagala wareegteen kama xumi, laakiin maxaa nuugu beddelaysaan? Annagu nin ina Mooga laydhaa baanu keenaynaa haddii aan laydhaaye, cod ma noo haysaan? War ma yaabba haddaan intaa idhaaho? Intaa haddaan idhaaho ma yaabba? Yaab maaha, yaab maaha. Marka codka waa idiin haynaa, codka waa idiin haynaa, oo weliba cod aan sahlay, codka Somaliland ugu badana. Codka Somaliland ugu badan iyo xildhibaanada ugu badan iyo haddii badankeeda leh gobollada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ee Garxajis waanu idiin haynaa. Habar Awaley iyo Habar Jecloy, waa idin dooranaynaa, laakiin nala doorta ninka la yidhaa Maayar Mooge haddii la yidhaa. Maxaa nuugu bedelaysaan? Maxaa nuugu bedelaysaan? Xusbigii waa idin siinay, waa idinkaa arkaya. Halkaa nin Garxajisi ma taagna, nin Garxajisi ma taagna halkaa oo kama muuqdo. Waa xaruntii guud ee bilow ilaa dhammaad aanu magaranaysaa, aa garanaysaan halu ka soo bilaabmay oo ka soo aasaasmay xusbiga Waddani. Ardaagata waa kaa gacantiinniu soo galay maanta. Habar Awal iyo Habar Jecluu gacantooda galay. Kama xumi, haysta xusbigii, haysta, laakiin ogaada inaanu dee adduunka wax laysa siiyaa ma jirtee. Laabta u sii daaya, laabta u sii daaya Maayar Mooge haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa, Maayar Mooge laabta u sii daaya. Ogaada adeegata. War waa Marco, Marco, soo dhowow saaxib. Waayahay. Shaashada inoo garaaca, hawadu way yar culus tahay. May maqlaysaan? Way maqlaysaan soo ma? Shaashadda inoo garaaca. Waa kaa, waad arkaysaa, waa xaruntii guud oo de waa taa furayaashii la kala qaadanayo ee kala wareejintu dhacday. Xusbigii waa naga soo wareegay haddaanu beesha Garxajisnahay, gacantiinuu soo galay oo weliba beesha Habar Jecle iyo Habar Walbuu gacantooda galay. Waaye, intaa kadib kama xumi inuu gacantiinna soo galo xusbigaasu, kama xumi ilma adeerayaal, inoo haya hadeegata. Gacantiinna inuu soo galay kama xumi, ee waxa weeye waxa laabta u sii daysaan idinkuna oo dee waan idin dooranaynaa ayaa nala doorataan ninka lagu yidhaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa madaxweyne haddii alla yidhaa mustaqbalka dhow, waxba ha fogeynin, imika sanadkiiba biluu noqday. Intaa kadib waa idin dhisaynaa, weliba cod baan idin haynaa mahiigaana oo duufaana oo badan oo codka Somaliland ugu badan, gobollada Somaliland ugu badan, codka Garxaji soo midaysan baanu idiin haynaa, waa idin dooranaynaa. Habar Jecle iyo Habar Walbaan la hadlayaa oo dee xusbigii la wareegtayba. Waa taa nin Garxajis halkaa miyuu ka muuqdaa? Ma sheegi kartid. Inta halkaa taagan iyo inta daba taaganba waxa weeye waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Xusbigii gacantiinuu soo galay, gacantii Garxajis waa ka soo wareegay. Wardaagata, anigoon ka xumayn waxaan leeyahay, anigoon ka xumayn inuu gacantiina soo galo, waxaan leeyahay weliba waa idinku dhisaynaa. Bal hadda eega, hadda weliba waa idinku dhisaynaa, waa idinku dooranaynaa, maayaradaanu idinla dhisaynaa, sharci dejintaanu idinla dhisaynaa, baarlamanka ugu badan baanu idinla dhisaynaa, gacantiina soo gelinaynaa. Lix gobol, shan gobol oo waaweyn iyo gobol kadaad madheedh, lixdaa gobol baan idiin hayaa. Niyow, maxaad noo haysaa? Ma noo haysaa oo ma nala dooranaysaa?
Cabdikariin Axmed Mooge. Dubna soo eega dee, Ciro waa kaa, wuu iska kin wanaajiyey. Ciro wuu iska kin wanaajiyey. Labadaa beelooda hadda sawirkooda halkaa ka muuqdo oo beeshaa Habar Awal iyo beeshaa Habar Jeclo, wasiiradii buu siiyey, xusbigii buu siiyey, wax walba wuu siiyey. Beeshii Garxajis xusbigii aasaase ilaa bilow ilaa dhammaad waa kuwa maanta gacanta idinka soo geliyey. Haa, kama xumi in xusbigii gacantiina soo galo uu gacantayda ka soo wareego, kama xumi. Waxa weeye adduunka inaad wax laysa siiyaa ma jiraan, adduunka wax laysa siiyaa ma jiraan. Waxaan waa danaysi, waa interes, waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Intaa kadib mid ogaada oo laabta u sii daaya, waxaa u sii daysaan laabta haddii Alla yidhaa nin dhallinyaro ah oo madaxweyne aanu la doonayno ayaa jira, waa ninka la yidhaa Cabdikariin Axmed Mooge. Ninkaa marka koowaad waa nala dhisaysaan, dubna waa noo soo eegisaan. De hadda waa naga jeedaan, waa naga jeedaa, siiba madaxweynuhu waa naga sii jeedaa oo deegaanadiisii wuu ku ciiray, laakiin nimankan waa soo dhow saaxib.
Waa dhawe saaxiib, ku soco horta hadamayside.
Haa, warmaya, waa iska gabagabo. Kolley dee shaqaalaa tahay ama de waktigu kuu saamixi maayo inaad in badan sugto, bal siida sidaad u aragtaa sawirkan iyo hadalkii?
Horta waan ku salaamayaa goodow. Muddo dhoweyd qolqolka safarta hoos baan kaa dhagaysanayay. Si fiican baad wax u abalabaysaa ananayska, si fiican baad dhugtaa. Anugu nin Garxajis soo ciidagalaa baan oo ku nool Maraykan, ma garanaysaa?
Wey.
Dadka u soo leliya xisbiga wadana aan kulahaa, war hebel lacagta soo dir, telefoonka ku waalay. Dee waxaan kan qabanayay waa telefoon, ma garanaysaa? Ayaan ka mid ahaa xagga isgaarsiinta dee.
Waa kula socdaa.
Laftiga abaabulka kama dhacdo door, lacagtii ma soo bixisay hebelow?
Aad iyo aad.
Marka waa waxa ugu yaraan qaban karaya, ma garanaysaa? Marka kolley waanu yaabanoo, laakiinse niyow bal horta waa sidaa aad ogtay. Horta kubadda marka la ciyaaraya qaarna tarabuunkaanu imika saaranay, waanu fiirsanana ciyaartan odaygu suu dhigayo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aniga tarabuunka intan bal horta waqti baynu siina. Waa runtaada sidaa u sheegtay, meel cidlaabuu nagaga tegey. Really, wareegtadii ugu dambeysaan xasuustaa uu soo saaray ayuu noo magacaabay agaasimaha aidiska iyagoo Daawuda. Waan yaabnay. Hadda waa agaasima ku-xigeen.
Acuudu billah.
Marka niyow waa waxa aad u cajiiba sidaad sheegtay weeyaan. Wasiir bale imika waan kuu tirinayaa. Waad ogta, waad la socotay, update baa tahay. Maareeyihii dekada, maareeyihii wakaaladda biyaha, maaliyaddii, xeraalalihii guud, maxkamaddii sare, wasiirkii daakhiliga, airportkii, kama cadadna lama tirin kara de.
Maadana tiri karo maaliyaddii.
Maaliyaddii, xereeryaha guud ee qaranka.
Xanaanada xoolaha, haamaha shiidaalka. War horta nimanka u aniga u
Haabin shidaalka wuxuu dhiibay kiiraaya xisbiga wadani ka jira, ma garanaysa, ayuu dhiibay. Update baa tahay, waad la socotaa. Waar xitaa airportka xitaa hadda waa meelihii dhaqaalaha ila meelaha waa la kala leeyahay.
Ay.
Marka aniga wallahi anigu waan yaabana, laakiinse tagis waxaan we have to be chance baan siinanaa, maybe 5 bilood max ama 6 bilood baynu eegnaa, saaxiibo. Bal 6-daa bilood kubadda si ay isu bedegto, half time-ka dambe kubadda marka la ciyaar half time baa la ciyaaraa, soo maha janji?
Ay.
Marka horta mucaarada melo, laakiin sida tooshka inaan kula socono Cirow weeyaan adeer.
Maya,
Saad ciyaarta ya.
Safow, in adeer wixii aynu xaq u leenahay baynu ka hadlaynaa. Eegata, madaxweynaha caayi mayno, siyaasiyiinta kale caayi mayno.
Absolutely. Xaq waxaanu leenahay beelahaan de xaq baynu leenahay. Iminka you can't believe inuu wadada Oodweyne iyo wadada Oodweyne soo maraysa Burco dhisin, Hargeysa soo maraysa inuu dhisiyo. Ma rumaysanta adigu taa?
Wallaahi waa adagtay, waa 50 50.
No. No, I do not believe that because waan ku sababeynaya.
Sida.
Waxaan kugu sabaynaya waxaa waye districtga maanta today markuu Burco ka socon gala, anigu waxaa laga qadeeyaa Qoyta, waxaa laga qadeeyaa Hudiso, waxaa laga qadeeyaa Kudiso, waxaa laga qadeeyaa Carburuq ilaa Gool, fahmaysaa? Wadda dhan straajiga oo la dhisay dad baa ka qadeeya dee.
Waa garta.
Marka 50-50, anigu boqolkiiba adu 50-50 baad ka dhigtay. Anigu maybe haddii laastiga ugu dambeeya, sanadka ugu dambeeya doorashadiisa, haddaan dee ciyaaro aan isbedelin siyaasaddu dee aan tahay meel sanadka ugu dambeeya waa laga yaabaa, laakiin 30% ama 40 wilsaya maaha xitaa 50-50, 30. Marka hadduu 30 xitaa, war maya, xitaa war 50 xitaa 50% hadduu noo dhiso, is okay, garanaysaa? Hadduu xitaa half kaga tago, is good. Waxbay dhahaan wax la'aanta laantaa soo ma ogid?
War maba foga dee, maba fogeen iyo dadkaa aad sheegaysa iyo deegaanada kale. Hadda madaxweyne aan ku ololayni ma jiro, hadday Siilaanyo tahay, hadday Muuse Bixi tahay, hadday Daahir Riyaalo tahay, hadday Ciro tahay, mid walba uu ku ololeeyaa. Horta hadalkii ugu runta badnaa waxaa sheegay Muuse Biixi, uu yidhi waddadaa waa laysku haystaa. TV-gaasi isla soo taagay, waa duubantay. Adeega.
Aad iyo aad.
Ha, markaa ninkaas wuxuu ku dhiiraday hadalkaa aad sheegayso ee inuu run yahay, waddadaa waa la isku haystaa. Ha.
Baasha gooda baasha waa lagu xaragaday, ila dadkii hore bay ku xaragoon jireen. Adiga cirka ka yimid Silaanyo, anigu waxaan xasuustaa Xirsi oo jooga London oo shir qabanaya, inaad xasuusatay markuu lahaa caanaha isagaan caana kaga keenaya, wax noocaas ma xasuustaa? You know, remember?
Aad iyo aad.
Xilligaa dhaqaalu ka gurayay Ceergaabatu ilaa Afmadow buu dhisay. Marka kana dhaamamkii, dhaamka nimka Gibile oo ku dhuftay lacagta intaas nimanka Afrikaanka kambanigu ay dhisteen, tii labaad baa imika u dhisay hebel halkan qoray miyaa la idhaha meesha dhawaato furayay maalin dhawaato. Markaa jaaniska ka faa'iidaysta way adagu niyo, wallahi waa runtaa, ilaa xisbigu buu le niyo, wallahi ma fahmin, ma fahmin. Calaa kulli xaal hadalka dushiisa gobob leeyahay moogta, ma fahmin, waa yaabanay.
Riyow, haa, weliba waa ka waad arkaysaa xisbigii hadda inta halkaa maalintii xarunta guud ee la raray ee eeryadaa shacabka la dejiyey, waa ta waad arkaysaa ninkan xajisa halkaa kama muuqdo. Adeegata.
Never, ma jirto.
Haa, markaa de xusbigii way naga wareegay. Haddaba xusbigii iyo saamigii aanu lahayn iyo wixii dowladda ku lahayn naga wareegee, de waxaynu lagu bedeli lahaa wax waa danaysi ilayoo waa dimuqraadiyadoo waa haddee badankeeda leeyahay haa cun aan cune.
Maxay noo taraysaa? Maya, adduunyada waa mashaariicda iyo jaaniska laga faa'iidaysto. Waxma sheega wasiirka, wasiir madaxweyne iyo madaxweyne iyo waxaas uma sheegan. Baasha waxa weeye sideedaa loogu dhaqmaa, waxaa weeyaan waa tuurkaygii jaanisku, waxaa weeye ka faa'iidaysto. Meesha waa qabyaaladii oo biyo la'aan marin. Marka adeer baasha waa lagu dhaqmaa, waa lagu xaragoodaa, cirkaa soo leeftee.
Weliba ku darso waxay bulshadii aad inoo dooratay ama had iyo jeer dee dadkan media ka hadlaa, nimankaasu ha qadeeyaan, walba dhowr iyo 30 sane ka maqnaayeen, haddee badankeeda leeyahay madaxweynaha ha qaataan, wax walba ha qaataan, waa hadalladoodii ma ogtay? Wuu ka baydhayba, waa lala ogolyaba maanta wax walba u qabto.
Wuu ka baydhay. Wallahi waa sheekadii gabadhii tiri shuqulay raacbay tiri, miya gabadhii awl?
Hadallay raac walba ah.
Ha, marka aniyo calaa kulli xaal wallahi waa runtaada, waxaan oranaya intaa 30 years baad ka maqnaydeen saacadda siyaasadda. Waa runta, 30 years dad baa wax samaysanayay oo dowladda kusoo ceeshaya really. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Yaasiin ilaa Riyaal laga soo bilaabo ilaa Cigaal ilaa Silaanyo 7 years jooga isaguna. Bal niyo anigu ma garan wallaahi opinionkayga, fikirkayga dhinac ma rumays, laakiin waxaan aaminsanay meeshan inagu madaxweynaha wixiisa haska walaaqdo, haska wato, macaayano sharafi karaam nagama, laakiin that's point waxaa weeye annagu qabiil baan nahay. Waa in guddiga Garxajishiraan ay warcad soo saaraan, ay ku idhaan adeer waa ku sidee, miyaan ahayn?
Ah, weliba
Adna ahay annaga waxma qaban karna, ma ogta, laakiinse guddiga meesha waa tribalism, waa qabaa'il, hab qabiil buu ninkan ku yimi, reality qabiil buu ku yimi iyo qabiilo kaloo ina gacan qabto oo weliba reerkaa bariga Habar Jeclaa iyaguna saameyn nagula habo. Really hadalka meesha loogu tagaa oo aynu alliance lahay, alliance siyaasaddu waa alliance. Marka guddigaas waa muhiim intay shir qabsadaan, guri fadhiistaan, qodobo soo saaraan, warqad report ay qoraan, ay u dhiibaan direct odayga horta wejiga laga dhufto, reactionka ka soo bixiyo, jawaabtu ka soo bixiyo. Markaa Iyagu soo gudbiyo markaasa phase one-ka, phase two-gu dadku ay ka tashan karaan, soo mogta xaaladdu oo hadduu ka jawaabana waa okay, waa sayn rabnay.
Ay.
Laakiin haddii negative naga timaado, that's problem. Marka waxaa weye meesha anagu qabiilkeenu waxaanu xaq lahayn baan doonaynaa. Hadduu diido, soo maa dee gaarigiisa iska wataa, adeer, isaga taallaa.
Ma dee waa horta aniga niyow ta igu aan hadda aad uga sii fakiraa waxa weeye dee ninkaa dhallinyarada inta badan ee xusbiga Wadani la soo halgamay ee xitaa qabiil ahaan beesha Cidagale ee in badan u dulqaadatay ee xisbiga la halgantay ee naf iyo maalba u hurtay, in musharaxoodii dee midnimadeedaa ku jirta, wada dhalashadeedaa ku jirta, wax wada lahaanshahayagaa ku jira, haddee badankeeda deegaankayagaa ku jira, wax walba waa wada leenahay, in dee la dhaawaco aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Badeegada waa run oo dee laba nin oo Garxajisi isku xigi maayaan, ina moogiyo Ciro ee iskuma xigi karaan, way adag tahay.
Dhextaal.
Laakiin wixiisa waa in meel loo dhigaa. Annagu wax ayagan cidna baryi mayno, cod waa haynaa, deegaan waa haynaa, dhaqaalo waa haynaa, xiniyo waa haynaa, wax walba waa haynaa. Eegata hadda xusbigii naga wareeg Wadani ee xitaa xusbiga kale aanu u biraynay waa naga wareegi, waad arkaysaa. Adeegata waa taa furihii laysu dhiidhiibayo, kama xumi haba haystaan, laakiin ogaada, ha ogaada, codkayaga iyo deegaankayaga iyo xildhibaanadayada ugu badan Somaliland ee 30-ka xildhibaan ku dhow, xildhibaanada Somaliland saddex marka loo qaybiyo, Somaliland oo dhan hadda saddex marka loo qaybiyo waa meel Garxajis. Ha xildhibaanadayada iyo deegaankayaga iyo codkayaga waxaanu ku doonaynaa madaxweyne haddii la yidhaa. Bal idinku Habara walay soo kala baxa, weliba beesha Habar Jeclo ee hadda ee guddoomiye ay haba fuulaan. Intaa kadib war ninkaasaanu annagu ku dagaalamaynaa. Annagu xusbi labaanu la soo bixi jirnay, annagu xusbi inaanu la soo baxno meel fog bahasha ka tuurro waanu awoodnaa, laakiin waxaan leeyahay in ilgaara lagu eego, indhiyo dhegaba xaggiisa loo jeediyo oo weliba dubna loo soo eego. Annaga waa naga xishooday inankayagii oo madaxweynihii deegaankayaga ka soo jeeday, saamiga iyagii idinku idi siiyey. Idinku haddaa kursiga fuushaan dee wixii Ciro siduu Ciro u dhaqmi jiray u dhaqma. Eegata, laangaabnimada iyo ducufnimada iska daaya. Haa, Ciro wuu laandheereeyey, wixii aanu wasiirra lahayn waa idin siiyey, haddii badankeeda leeyahay waxqabadkii oo dhan waa idin siiyey, xusbigii waa idin siiyey. Bal car waa taase siduu Cira yeela yeela oo adeegata. Ha iyadoo weliba lalahaa 30 sannadood bay maqan yihiin, wax walba ha qaataan, wasiirada ha qaataan, waxqabadka ha qaataan, iyadoo Somaliland nala ogolayd buu haddana tiimuu raacine uu mid kale raaca. Marka dee waa soo jeednaa, isha waa idinku haynaa, isha waa idinku haynaa. Ha dad hurdo ma nihin. Waxaan ku soo koobayaa in adeer odolka ku siinayaa ee
Ku soco, ku soco.
Ha xisaab la'aan wax soconayaa ma jiraan in adeer. Adduunku waa xisaab, waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, waa aan kuu daneeye ii danee. Adeegada wax adduunka laysa siiyaa ma jiraan, hadday xusbi tahay, hadday cod tahay, haddii bal adeegata haa markaa.
No. Ay odhan jireen qolada Hawiye, Xaradheero xoog, Xamar xisaab. Maamaaba.
Xaradheerena xoog, Xamarna xisaab baa lagu daray. Xaradheerena xoog, Kismaayana kista.
Kismaayana kista waruu garanaya dadkii hore. War dadkii hore ana waxaas dhan waan joogi jirnay Xamar, waan garanaa maamahooda. Marka aniga calaa kulli xaal waa intaasun xisaabtu maa muhiim taas point. Marka niyow, insha Allah anigu waan yaabanay, laakiinse 6 bilood bal horta waxaa dambe change-ga bal 6 bilood baynu siinanaa dambe haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Ha ha ha.
Niman Siciid iyo Daawuda fikradda anigoo waa wakiila oo Garxajisa hal meel aanu ku joogno malaa ilaa tobaneeyo way yaabayin. Fikirkaa ayaan maalin kasta faalaynaa, sida aad u dhigto exactly ayaan u dhignaa. Warbalukadiya takisi waqtiga qofka waa loo majaaniska waa la siiyaay. Baninu eegno horta 6 bilood dambe xaaladdu inay isbedesho. Marka horta waynu iska kolley waynu maadaama iminka 8 bilood marayno oo bisha sideed maray, bisha kowdeed ayaa xilka la wareegaan maraya January. Imika waa 8 bilood. Markaa 8 bilood, 6 bilood dambana waxaa la markaa aanu eegno. Saaxib, waan ku salaamaya.
Waa inaad soo dhawow mawlida.